Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya: Baarlamaanka federaalka oo tallaabo culus qaaday kadib weerarkii Coosweyne, taliyaha NISA oo la dalbaday in xilka laga qaado, Xamsa oo lacag badan ku bixinaya qancinta ciidanka furimaha soo baneeyey, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, baarlamaanka federaalka ah ayaa tallaabo culus qaaday kadib weerarkii Coosweyne, waxayna u muuqataa in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya indhaha ay ka laaban waayeen shirqoolka ciidamada loo dhigayo iyo dhibaatooyinka waaweyn ee laga soo sheegayo furimaha hore ee dagaalka ah ee geesiyaasha qaranka ay joogaan. Xildhibaanada ayaana markan bilaabay isla xisaabtan dhab ah iyo in la dhaliilo ciddii ka dambeysay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu dhibaateeyey geesiyaasha qaranka. Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay weerarkii xoogganaa ay dhowaan Shabaab ku qaadeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud, kaas oo khasaare dhimasho dhaawac isugu jira ahi uu ka dhashay lana gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkan ayaa sidoo kale ka dhashay su'aalo, iyada oo dowladda Soomaaliya lagu dhaliilay inay dayacday askartii lagu laayay halkaasi. Xildhibaan Maxamuud Jeego oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu weerarkaas wax ka weydiin doono wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow si la iskula xisaabtamo khasaaraha dhacdadaas Coosweyne. Baarlamaankan wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad iyo sharci dejin. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa laga wareysan doonaa wixii ka dhacay Coosweyne, ayuu yidhi xildhibaan Jeego oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jeego ayaa sidoo kale tilmaamay in dagaalka sidiisaba uu ka dhasho dhimasho iyo dhaawac, balse waxa uu ka digay in la niyo jebiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgal marka uu dhaco dhimasho iyo dhaawacba waa ka dhashaa, laakiin yaa la niyo jebin, cadowgaba waa dhintay waana dhaawacmay, ayuu yidhi hadalkiisan sii raaciyey. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray in dagaalada ka socda furimaha dagaalka ay ku jabeen Shabaab, islamarkaana wakhtigoodu uu yahay gabaabsi. Waa jabay cadowga, goobo badanna waa laga saaray, inta dhiman oo haraadigaana way ka bixi doonaan, ayuu mar kale yidhi xildhibaan Maxamuud Jaago oo la hadlay warfidyeennada. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh oo isna xalay qiray in Coosweyne ay noqotay meesha keliya ee lagu soo jebiyey geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed. Dhinaciisa xildhibaan Cabduqaadir oo isna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna yidhi Coosweyne wixii ka dhacay waxay ahayd shirqool loo maleegay geesiyaasha qarankeenna. Waa qasab waana muhiim in laga jawaabo su'aalaha ay isweydiinayaan xildhibaanada oo ah: sidee ayay ku dhici kartaa in ciidan intaasi leeg la weeraro, weliba la qaato dhammaan gaadiidkii iyo agabkii ciidanku lahaa ee furinta yeelay? Waa qasab in la helo cid damaanad iyo sidoo kale mas-uuliyadda ay raacdo, ayuu yidhi xildhibaankan. Xildhibaan Cabdi Cali Cumar oo isna ka tirsan golaha shacabka ah ayaa dalbaday in loo yeero saraakiisha ciidanka ah iyo wasaaradda gaashaandhigga si wax looga weydiiyo wixii ka dhacay weerarkii Coosweyne. Xildhibaanada ah iyo maanta kulankooda ku lahaa Muqdisho ayaa dood culus ka yeeshay weerarada ciidamada xoogga lagu qaado iyo wixii ka dhacay Coosweyne oo ah fariisin ciidanka xoogga ay joogaan, weerarna uu ku qabsaday xilli ciidanka khasaare xoogganna lagu gaarsiiyey. Baarlamaanka ayaa markan u muuqda in indhaha aysan ka laabanaynin waxaa ka socda furimaha dagaalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ciidanka kala duwan xilligan ay wajahayaan, waxayna u muuqataa inay had dalbanayaan isxisaabtan dhab ah iyo in la keeno baarlamaanka fadhiyadooda mas-uuliyiinta ciidamada horkacaysa si loola xisaabtamo, maadaama dayac meeshuu ka dhacay, khasaare culusna uu dhacay, ilaa iyo haddana laayahay saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo weerarkaas wixii ka dambeeyey lagu waayey. Lama ogaa sida xaalku uu noqon doono iyo waxaa iska bedeli doona arrintan, waxayna wararkan helnay ay muujinayaan.
In xildhibaanadu mooshin ay ka diyaarinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka difaaca si dib u eegis loogu sameeyo howlaha shaqo ee qarankan ay u hayaan. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg deg ah xilka looga qaado taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, mudane Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaanadan ayaa u soobeynaya xilka qaadista Mahad Salaad inuu ku fashilmay howlihii sirdoon ee qarankan ee loo igmaday iyo in hay-addiisu ay awoodi kari weysay in xog dhammaystiran ay ka hesho weerarkii Coosweyne ka hor inta aan ciidanka lasoo weerarin, oo ay ahayd in sirdoonka qarankan uu ka war helo lana fashiliyo ama loo sheego ciidanka si diyaargarow ciidan meesha uga dhaco. Mahad Maxamed Salaad ayayna ka dalbadeen in si deg deg ah looga qaado xilka, maadaama isagu qudhiisu faray ku gadan tahay, sida ay leeyihiin mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxa ay ku dambayn doonto qaylada baarlamaanka oo looga bartay in maalmo marka ay qeyliyaan kadib laga sii gudbo, balse xildhibaan ayaa ku dooday in lay dhammaatay xilligii qaylada baarlamaanka tala dhegeysa laga soconayey, maantana ay wadaan isla xisaabtan dhab ah iyo in si toosa looga dabagalo wax walba oo ka dhacay furimaha dagaalkii jiidda hore si arrintaas wax laiskaga weydiiyo. Fadeexad culus iyo mid maamul ayaa ka taagan furimaha dagaalka, sida laga dheehan karo madaxweynaha qarankana uu qiray. Dhammaan ciidamadii furimaha joogay waxaa hadda la isugu keenay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo wacyigelin iyo waano loogu sameynayo si ciidanka loo dhiso moraalkooda, dibna furimaha dagaalka loogu celiyo. Baarlamaanku ma awoodi doonaa in shaqadiisa uu qabsado oo xilka laga qaado taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidanka militariga iyo wasiirka difaaca, oo iyagu waa saddexda mas-uul ee ugu sarreeya howlgalka marka la joogo fariinta dagaalka, eedaha ugu culusna ay wajahayaan? Ugu dambayntiina, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha qaranka, ayaa lacago u isticmaalaya qancinta ciidanka ka soo baxay furimaha dagaalka si ay furin dib ugu laabtaan. Xamse Cabdi Barre oo aaminsan in fashil iyo fadeexad maamul uu ku dhacay ciidanka, ayna ka soo godoodeen furimihii dagaalka ay joogeen, dibna ay ugu soo laabteen degmada Aadan Yabaal iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, ayaa la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga iyo saraakiil kale uu dhiibay lacago malaayiin doolar ah si ciidamada loogu qaybiyo, si xaasaskooda iyo carruurtooda ay ugu dirsadaan, lacago fara badanna ee ciidanka loo dhex marsiiyo si ugu yaraan dib ay ugu laabtaan furimaha dagaalka. Xamse Mashreere qudhiisa dadaal ayuu wadaa si dagaalka loogu guuleysto oo geesiyaasha qaranka ay furimaha u tagaan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.